Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan marweyn iyo mudanayaal, meel walbo aad dunida iyo dacladeeda aad kaga nooshihiin. Waxa aad si toosaan uga dhagaysanaysaana waa barteena TikToka, YouTube-ka iyo weliba Facebook pageka, ciwaankeenana uu yahay Qaranka Soomaaliya. Aniguna waxaan ahay Sharmaarka Shirasudi, dembi baaraha madaxa bannaan oo shahaadada Bachelor of Art ee baarista dambiyada kasoo qaatay sanadii 2012-ka jaamacadda Limerick University ee ku taal waddankaasi Ireland. Haddaba dhegaystayaasheena qiimaha iyo qaayaha mudan, kusoo dhawaada silsiladii qaybtii afaraad ee yaa iibsaday badda Soomaaliya, ma Muuse Biixi Cabdi mise Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ahaa madaxweynihii lamood noqon sawaaga ahaa ee sida ba'an u necbaa Etoobiya, oo markii dambena ka tegay safarkiisii ugu horreeyay magaala madaxa dalka Etoobiya ee Addis Ababa? Ma kula tahay dhibka maanta iyo cararka iyo halganka iyo daalka ka muuqda madaxweynaha waqti xaadirkan xukunka Soomaaliya hogaaminaya, Al-Ustaad Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa sababteeda iska leh waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo 16-kii bishii Juun 2018-kii u saxiixay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, isagoo markaasi ku sugan magaalada Muqdisho, afar dekadood oo ka mid ah dekadaha Soomaaliya, inkastoo aan la cayimin? Taasina waxa ay qayb ka tahay qodobka toddobaad ee heshiiskii ay wada galeen Soomaaliya iyo Etoobiya. Qeybahan dambe ayaan barnaamijkeena maantana ku faaqidi doonaa si ay bulshada Soomaaliyeed u ogaadaan xaqiiqooyinka qarsoon. Waan ogsoonahay inkastoo dowladda Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Cabdulaahi Aadan Kulane, Yaasiin Cabdulaahi Fare ay hanti fara badan ku bixiyeen kooxdii CBB si loo maray habaabiyo ogaalka iyo garashada shacabka Soomaaliyeed. Taasina waxa aan u arkaa inay tahay calaacal tima ka soo baxeen.
Danaystow duugaagu waa daldalaadaan dacwa lahayn.
Iibka badda Soomaaliya ayaa waxa uu dhacay 16-kii Juun 2018-ka, kadib markii uu booqasho ku yimid magaalada Muqdisho ra-iisul wasaare Abiy Axmed, oo markaasi jegada ra-iisul wasaarnimo Etoobiya loo doortay. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa markaasi waxa uu xilka ra-iisul wasaarnimo u hayay muddo 2 bilood iyo 14 cisho, halka madaxweynihii lamo noqon sawaaga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xilka madaxweynimo dalka Soomaaliya uu hayay muddo dhan 1 sano 4 bilood iyo 8 maalmood. Arrin shalay la fududeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waqti xaadirkan waxa ay kaga dhigan tahay isagoo culeyska dhulka dushiisa oo idil oo dhabarka laga saaray. Haddaba markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed loo doortay ra-iisul wasaarenimada dalka Etoobiya bishii Abriil 2018-kii, ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa loo doortay xilka ra-iisul wasaarenimada dalka Etoobiya 2dii bishii Abriil 2018-kii. Haddaba ra-iisul wasaare Abiy Axmed Etoobiya waxaa ka dhaca markii la doortay kadib isbedel maamul, waxaana uu ra-iisul wasaaraha la doortay ee Doctor Abiy Axmed, waa ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waxa uu isbedel ku sameeyey siyaasadda arrimaha dibadda, wuxuuna bilaabay inuu safar xiriir ah uu ku maro wadamada Geeska Afrika sida Jabuuti, Kenya, Suudaan, Masar. Ugu dambeyntii 16-kii Juun 2018-kii ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu yimid oo uu soo caga dhigtay magaala madaxda dalka Soomaaliya ee Muqdisho, waxaana garoonka caalamiga Aadan Cabdul Cusmaan kusoo dhaweeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lamood noqon si waaga ahaa. Booqashada ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo ahayd mid maalin qura ahayd ayaa waxaa lagu kala socday heshiis ummadda Soomaaliyeed fajac iyo amakaag ku noqday kadib markii ay soo shaabacday arrintaasi. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed oo ka hadlayay safarkiisii uu ku tegay Muqdisho iyo heshiiskii uu la gaaray madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in mustaqbalka la mideyn doono labada dal ee Etoobiya iyo Soomaaliya. Cajabay cajab, waa mushkiladda iyo masiibada maanta dhabarka u saaran madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Rabbi ha uga fududeeyo. Si kasta oo xaqiiqda loo qariyo, wakhtiga iyo waayaha ayaa waxa ay suurtagal ka dhigi doonaan in ay maalin uun dibadda u soo saaraan wixii la qarinayay. Haddaba bishii Abriil 2019-ka dowladda Itoobiya waxa ay ku dhawaaqday in ay dhisanayso oo ay abuurayso ciidamada badda, kadib markii madaxweyne Farmaajo 2018-kii uu u saxiixay afar dekadood oo dowladda Itoobiya ay isticmaali doonto. Haddaba taariikhda ciidamada badda Itoobiya, xukuumaddii Boqor Xile Salaase ee ka talinaysa dalka Itoobiya ayaa 1958-dii aasaastay ciidamada badda dalka Itoobiya, xilligaasi oo ay wadamada Afrika intooda badani ku jireen gacanta gumaysiga. Xarunteeduna waxay ahayd dekadda Masawac oo hadda ka tirsan wadanka Eritrea. Ciidanka badda Itoobiya waxay burbureen markii ay xukuumadda Eritrea xornimadooda qaateen oo ay la wareegeen dhulkoodii. Haddaba Muqdisho Online oo heshay xoogo qarsoon ayaa waxa ay muujinaysaa in sirdoonka Soomaaliya qaybtiisa arrimaha dibadda ay bilaabeen in ay darsaan dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee wadan ay wadaan madaxweyne Farmaajo iyo Abiy Axmed, ayagoo ka jawaabaya su'aalahan: Madaxweyne Farmaajo ma ka baaraan degay heshiiska afarta dekadood ee uu saxiixay dalka Itoobiya? 2, Itoobiya oo aan bad lahayn in ay maanta dhisato ciidamada badda, maxaa halis ah oo Soomaaliya ugu imaan kara? Waa waajibkii ay lahaayeen ciidanka sirdoonka Soomaaliya ee arrimaha dibadda. 3, inta aan la dooran madaxweyne Farmaajo ma jiraan xiriir qarsoon oo kala dhexeeyey dalka Itoobiya? 4, doorashada madaxweyne Farmaajo uu ku soo baxay lugma ku lahayd dowladda Itoobiya iyadoo isticmaalaysa saaxiibadeeda caalamka? 5, hadalkii ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo ahaa Soomaaliya iyo Itoobiya hal dal ayay noqonayaan, heshiiska uu saxiixay madaxweyne Farmaajo ma ka mid tahay arrintaasi? Sirdoonka Soomaaliya qaybteeda arrimaha dibadda oo lagu magacaabay ASD waxay qortay warbixin kooban oo ay ku iftiiminayso halista ay Soomaaliya ku sugan tahay, loona baahan yahay in wax laga bedelo siyaasadda amuuraha dibadda uu ku dhaqmayo madaxweyne Farmaajo, maadaama aysan jirin xiriir wax wada qabsi oo ka dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya, ama aanan si dhab ah looga hadlin taariikhdii qarniyaal ka hor ka dhexaysay labada dal. Cabdulaahi Aadan Kulanajiis Bareexan, agaasimihii shaqada iyo shaqaalaha ee hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda NISA, asagoo ilaalinaya masaalixda siyaasadeed ee madaxweyne Farmaajo, waxa uu durbadiiba burburiyey sirdoonka dibadda Soomaaliya. Waxaa la kala diray dhammaan saraakiishii ka howlgelaysay baarista iyo dabagalka xiriirkii madaxweyne Farmaajo iyo Itoobiya. Waa xilkii waxaana markaas xilka laga qaaday Cali Qadar oo ahaa agaasimihii guud ee ASD ama sirdoonka dibadda. Muqdisho Online ayaa xaqiijisay, waxaana markaas kadib banaanka keeni doonaan bay yidhahdeen xogo qarsoon shacabka Soomaaliyeed oo ku saabsan xaqiiqda badda uu u siixay madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii la moodin qorsawaaga ahaa. Waana arrinta qaxarka iyo mushkiladda faraha badan ee maanta hortaal madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Danaystow duugaagu waa daldalaadaan dacwala.
Haddaba dhegeystayaashana qiimaha iyo qaayaha mudan, qaybtii afraad yaa iibsaday badda Soomaaliya intaas ayaan kusoo afmeeraya. Tan intaan dib u kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.